Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu kala hadlay saraakiisha ciidamada AMISOM sidii layskaga kaashan lahaa la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo dowladda dagaal kala soo horjeeda. Waxaa warkaasi magaalada Muqdisho kasoo diray wariyaheena Haajir Cabdulqaadir Nuur.
Taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Cabdiweli, ayaa markii ugu horeysay la kulmay saraakiisha ugu sareysa ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo hogaaminayay Jenaraal Sobagle oo ah taliyaha guud ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Taliyaha ayaa bilowgii kulanka salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada AMISOM, waxaana uu gacan qaaday saraakiil isugu jirtay AMISOM, Midowga Yurub iyo Soomaali. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa kala shiray taliska AMISOM sidii loo dardargelin lahaa howlgallada lagu baacsanayo Al-Shabaab. Waxa uu taliyaha taliska AMISOM ka codsaday in inta ka dhiman joogitaankooda Soomaaliya ay laba jibaaraan howlgallada, islamarkaana ciidamada xoogga ay garab ka siiyaan sidii Al-Shabaab loogala wareegi lahaa goobaha ay Soomaaliya kaga soo yihiin.
Hadda waxaan ku jirnaa xaalad adag, waad ogtihiin muxuu ahaa arrinta xilligan lagu jiro. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay sidii aad gacan noo siin jirteen iyo si ka fiicanba inaad noo siisaan oo aad ka dhigtaan tillaabooyinkii aad annagu aan ku hanan lahayn dalkayaga inaad nala gaarsiisaan inta idiin rabta waqtiga kaga haray. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa wakhtigiinu markuu dhammaado inaan inagu la wareegno, muxuu ahaa, nabadgelyada la wareegno, adinkana si fiican idiin sagootino, idinkagana mahadcelino waxa aad noo qabateen oo nala qabateen.
Taliyaha guud ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Cusmaan Nuur Subagle, ayaa sheegay in ay xoojin doonaan sidii ciidamada xoogga dalka ay u garabsii lahaayeen la dagaalanka Al-Shabaab.
We all have a common enemy, and that is Al-Shabaab. We look forward to working with you and supporting your plans where needed for improvement of the security situation in Somalia.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.